Runtii maanta waxaan halkan u joognaa, sidaa la sheegay, in lagu dhawaaqo natiijada xafiiska, natiijadii imtixaanaadka qaranka oo sanad kastaba caadadisay tahay marka dugsiyada la furayo lagu dhawaaqo. Imtixaanku sidiisaba waxa weeyaan ujeedadiisu, sababta loo qaadaya waa qiimeyn, maaha ciqaab, mana aha, ma garanaysa, cadaadis. Waxa weye la qiimeeyo ardaygii wax soo bartay inuu wax bartay in kale. Anigu waxaan sheegayaa ugu horreyn horta waxaan ku ammaanaya xafiiska imtixaanaadka qaranka intii uu jiray runtii inuu ku shaqaynayay nidaam hufnaan leh, nidaam runtii dah furan, nidaam runtii ay sugan tahay xogtiisu, aanay marnaba dhicin in imtixaanku uu dibadda u baxo ama la xado, natiijadu markaa meelmadu galo. Aad iyo aad baan markaa howlmadanada imtixaanaadka runtii ee qarankeena ka shaqeeya aan ugu mahadnaqaya Daawud hogaaminayo. Haddaad dib u eegto markaa hawsha culus ee hayaan, waxaad ka garan karaysaa 1996-kii tirada ardayda eight-ka gelaysa waxaa 196 arday. Maantana waxa waa 21,000 oo arday baa fasalada sideedaad u fadhiistay eight-ka. Berigaa iskuulladu waxay hayaan toddoba iskuul bay hayaan oo toddoba goobood baa imtixaanka lagu qaaday ama toddoba iskuul baa dhameeyey fasalka sideedaad gaadhay. Maanta 501 iskuul baa ayaa fasal sideedaad leh oo imtixaan gelayay. Marka baaxadda culaysku suu kordhay waa dareemaysaa. Marka Daawud habeen dhood buu noo soo diray sawirkiisii 1996 isagoo gar madow ina yaro, markaa maantana dee suu wada caddaadad aragtaan. Marka culayskaasaa caddeeyey, wax kale ma ahe. Runtii waan ugu mahadnaqaynaa dadaalka uu sameeyey. Dugsiyada sare 1900 2000 baa la bilaabay imtixaanaadka in la qaado si heer qarana. Afar iskuuloo quraa berigaa jiray dugsiyada sare dalka, waxaana galay markaa berigaa 277 arday. Maanta waxa weeyaan, saa guddoomiye noo sheegay, 148 iskuul baa form four leh, ardayda u fadhiistan oo 10,600. Markaa culayskaasi wuxuu ku kordhay, markaa wuxuu la kordhay un miisaankii wasaaraddii baaxadda soo sii ballaaratay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo cashuurteennii qaranka ee laga horreeyey bulshada Somaliland imtixaanka markaa bixiyey, markaa kharashkiisa 90% baa odhan karaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa markaa deeqbixiyaha GP ga la yidhaahdo iyo hay'adda Save the Children oo iyaguna sanadka naga kaalinaya markaa imtixaanka inay qeyb ka mida markaa iyaguna ay naga taageeraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan adkeynayaa qodobka ah inaanay dhici karin markaa in arday uu fadhiisto fasalka form one-ka ama jaamacadda uu fadhiisto freshka isagoo ama shahaadadii fasalka sideedaad haysanin ama shahaadadii dugsiga sare haysanin. Markaa dugsiyada waxaan halkan runtii uga sheegaynaa maamulayaasha ka mas'uula iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaaba, ardaygii aan sidan shahaadada inaad fasalka ka soo saartaan baa la doonayaa, uu soo qaato shahaadina oo diyaar. Jaamacaduna saas leeg, mas'uuliyiinta jaamacadu inaanay admissionka siinin arday aan siinin shahaadadiisii originalka ahayd. Taasoo runtii tayada waxbarashada wax weyn bay ka taraysaa. Haddii aynu saano arday badan haddii timaado iska sii fadhiisiya, annagu hadhow waxaanu dee la xisaabtamaynaa waa iskuulka ama goobta kale waxbarashada jaamacaddu ka mid tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.